Kulanti wanaagsan iyo kamaradii nabadda. Waxaan ahay Tawakal Aadan, halkan idinkala hadlaya waa Duur Media. Asxaabay, kulanti wanaagsan. Horta bushaare, berri toole haddii Alla idmo eerlida waxaanu u baxaynaa Berbera. Tan iyo social mediaha intii aanu ku soo biiray ee Duur Media aa naga daawateen, waa markii koowaad eenu magaalo u baxno. Magaaladiina nasiib waxaa u yeeshay Berbera. Horta bushaaradaasanu reer Berbera u sidnaa. Waxaanu doonaynaa inaan quruxda Berbera iyo wixii kusoo kordhay idiin soo gudbino, insha Allahu tacaala. Taasi waa xusuusin. Aynu kusoo dhawaana mawduuceena. Nin yaraan ku loo faray wuxuu lumiya raacdee. Berigaan balwadda baranayn ayaanu dhalinyaro badan baanu asxaab ahay. Asxaabtu dee Hargeysa waa laba daamood oo dooxaa dhex mara. Labada daamood waanu ka tirsanay, kolle xagganaanu u tallawnaa, kolle xaggaasaanu u tallawnaa. Dabadeedna dee xaafaddii xorriyadu ma haysano oo niman waaweyn oo la ictiraafsanyo balwadiinana looma ogolaa. Dabeedna guri baanu ku qayilay. Guri ma ku qayilay? Dee niman khatara baanu iska dhigaynaa. Gurigu wuxuu ku yaalaa halkan Togdheer, shirka xaafadaha shirka laydhaa, albeerkadan baxsane ayuu agtiisa ku yaallaa. Waanu iska qayilay, tobaneeyaanu nay. Ninkaa guriga leh hablahoodii ayaa maaragtay dee noo gogloo shaahi noo soo koriyo, sigaarkaanu budha ku haynaayo. Rag waaweyn baanu iska dhigaynaa, barkimooyinkaanu shaqalaysana. Xaajiyadii hore reer Hargeysa waxaa dhaqan u ahaa marka ay salaada casar inay guriga ka baxaan. Dee maqaaxyaha lagu soo sheekayn jiray oo laga soo shaahayn jiray. Waa odayaasheenii reer Hargeysa aynu naqaanay, macawis iyo kaba sandala iyo bakooradiisa intuu qaatiyo cumaamadiisa. Odayaasheenii reer Hargeysa maqaaxyaha ayaa dee laga sheekayn jiray oo laga soo fadhiisan jiray. Xaafaduna aan idiin sheegna waa shirka, waa magaalada Hargeysa. Anigu reer Dumbuluq baanay. Haddee rag badan oo kala duwan baanu markaasoo dhallinyaradii markaa kacday isku faca ahaa. Haddaanu iska qayilayno oy meel macaan noo marayso, ayaa odaygu dee markuu casarkii baxay ayaanu anagu guriga fadhiisanaynaaye. Shantay odayadu soo noqon jireen ku dhowaad. Inta salaada maqrib la gaadhayo ayaa odayadu waxay samayn jireen idaacad yaroo gacantaasoo raadiyo la odhan jiray oo eel yar dheer lahaa ayay guriga hortiisa kursi dhigan jireen. Dhin dhin dhin, miisigaa yar baa kolba dhin, markaasay idaacaddu soo geli jirtay. Nusa saacay ku jiri jirtay. Nusa saacaha odaygii markuu halkaa ka soo baxay een kursiba loo dhigan bay, "Alla waa aabo, alla waa aabo." Rig sidii riyo diday. Ragayagii khatarta ahaa balaayada ayaa markiiba yaacay. Suuligaanu isku guray. Shoo xaajiguna suuligu doonaya. Toddobaanu suuliga ku wada gallay. Toddobaanu suuliga ku gallay. Xaajigiina waa xaaji doonaya inuu weyse u diyaargaroobo. Dee markaad weyse u diyaargaroobayso suuligaad galaysa, waad soo daahirsanaysayo. Markaasuu dee halkaa guriga hortiisa dhiganayaayo, isagu waxaan moora ma hayo. Habluhu markiiba garaabadayadii iyo qaadkayagii iyo wixiiba intay isku xaadheen ayay meeshii nadiifiyeenoo sigaarkiina uunsi bay ku rideen. Idi ana arki mayso. Inagoo suuliga ku xaraysan ayuu odaygii soo galay. Ayaa hebla aaba ma suuligaa doonaysaa? Say tiri, ha aaba, hebla ayaa ku jirta. Dib buu isaga yara noqday. Suuligii baanu ka soo wada boodno, kijadan haddana isku xaraynay. Odaygaan suuliga u banaynaynaa moogta. Bismillaahi raxmaan, nimankayagii rafaadka maalintaana qabsaday, qarmuunkaa suuliga nagaga daran. Nuse saca ku dhawaad baan ku jiraa malaa suuliga oo dabeedna naamiyaan laga soo bixi. Waayo aabba way ka soo baxday suuligii, way ka soo baxday suuligii buu xaggiisii u kacay oo iska dhammaystayo. Waxaa nagaga daran waanu iska tegi lahayne meel kaloonu jaadka ku cuno. Dee dadku wayna garanayaan inay hebel u qayilayaa baa lagu odhanaya. Dadkii hore wada edeb miidhan bay ahaayeen. Markaa saaqidnimadaada dee raalli lagama ahayn moogti. Xaajigii markuu suuligii ka soo baxay gurigiiba hor fadhiistay. Dhin.
Maxaa u tegi weydeen intan uu ku jiray suuliga ma?
Aar waanu baqanaa soo dha caqligaasaanu leen dhalinyaraanu ne. Aayar buu iska soo baxay oo dee waa nin weyn oo kadinku hor dhigtay, kadinku suuliga hor dhigtay.
Muxuu kadinku kursiga hor dhigtay, idaacadiisa aerialkii la baxay dhin halkaas Cabdilaahi Xaaji halkolba waa haba warkii ka sii daaya.
Kijadaa ku jirtaa markaa.
Kijadaan ku jiraa, ma aaminayno. Inantu kolba albaabka agtiisa tegaysa oo khaawisa, uu fadhiyaa, uu fadhiyaa. Awoodaanu kusoo noqonoona qolkii ku fadhiisanoonu qaad ku cunana malihina, wuu idinku soo geli baanu isleen. Annagoon waxba ku noolay oo beriya bes ayaa salaaddii maqrib la eedaam, Allahu akbar, Allahu akbar, salaadii buu u kacay. Markii baanu nafisnay, qaadkii iyo wixii yaraa iyo wixii baanu qaadanay. Bal haddaba waa kane halka xor, hadda waa habeen madow, gabalkii waa kaa dhacay, haddana waanu baqanaynaa. Waxaan isleen waa laydinku arkay. Saaqidnimadu iminka dee waa iska caadiye, dee berigaa wax dhintay buu qofku ahaa, cad iyo fuudna waa lagaa dhigayay. Dabadeetna waxaan ku halkayna ku cunaa meel allaala meel aynu socodkaynu ku cunanayna mariya, jeebadahaanu ku gurana, waanu yaryarayna. Habala markuu qof naga soo baxayana jeebadaanu iska dayna, markuuna yaro dhaafana aanu cunaa. Sigaarka dadku marka meelaha cidlada aanu la tagnaayo waanu iska qarina, waanu cabnaa. Silic iyo darxumo ayaanu horta maalintii ku qayalay. Dabeedna oday qaadla ah ayaa ii sheekeeyey. Odaygu waa oday yaroo aftahana. Wuxuu igu yidhi habartaydu habeenkan biilka sido iyo habeenka aanan biilka sidin halkaasay iga taqaanaa. Ninku adeer maxaa baray? Suu yidhi habeenkan biilka sideen waa qaadla odaygu moogta, marka soo rawxa saacado dambaan imaadaa, albaabka gebigiisuba uu jabi gaadha, ilaan biilkii baa sidee gow naanaga fura albaabka. Islaantuna garaacay garataa inaan maanta biilkii sido, carruurtee laysaa buuri. Maxaad uga furi weydeen aabihii? Bal intaad ku dhegaysanaysaa xilligaasu idinka idiin maqan yahay. Markaasaa dee deg deg layga furaa buuri, u soo diyaariya cashadiisii, wixiisi ma siiseen. Habeenka kalena markaasuu
Habeenka kalena muxuu yidhahdaa?
Caashaay, Faaduma, Qadraay, ayar baan garaacayaa buuri. Markaasaa idila hadashaba saacad baa lay dhegaystaa horta. Mar allaala markay dee aan daalo ilan waan garaac miskiin, ablaaye, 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 way garanaysaa inaan waxba sidin, garaacayga ka garanaysaa buuri. Bal xilligu ii socda eeg, saqdaa dhuxuu hurdada nagaga ciyaaraa. Iyadaa ii soo kacday buuri, cidna ka fura ma tira, ilaa bilaa lacag baan. Xilligaasuu noo socdaa, xilligaasoo uu naga furtaa buuri. Markaa garaacayga ayay ka taqaanaa buu yidhi.
Garaaciyada kaga tagaan.
Inaan dee maanta biilkii siday inaanan biilkii sidin garaaca gurigaa laga garanayaa. Markaa waayadaa hore ee Hargeysa baska waxaa lagu raaci jiray anigoo inta soo gaadhay sumuni. Sumuniga ayaa dee qaali ahaa, dadkuna way lugeyn jireen. Intuu ku qaadayaana waa wax yaroo halka mudda Hargeysa wax weyn ma ahayne, halka yarba kasoo noqon jiray moogti. Laakiin waxaa qiimo lahaa gaadhiga ayaad la jeclaa, ninku gaadhibuu raacayda, ma garanaysaa? Waxyaabaha anigu aan aad usii jecleen ku xasuusto waxaa ka mid ah goosaradii timirta. Guri walba goosaro timira weliyaal wuxuu jabnaayo nolosha macaanayda. Goosaradaa timirta abaa guriga la dhigaya. Mararka qaarkood waad ku cashaynaysaa buu, haddaad doonto cashaba uma baahnidin, haddaad doonto subaxa hore salaadaad cunaysaa. Goosaradu caw bay lahayd, caw weyn ayay lahaydoo bahal weyn oo caw ahoo sidaas usoo malaasan bay ahayd, ma garanaysaa? Waxyaabaha aanan kasii samri karahayn een gelin jiray silimooga marka la galo, dee dad baa ka dhex shaqaysan jiray silimooga filimka la dhigayo. Inta aan filimka marka dambe dadku way ku kogaano indhahaa daalee, intaan filimka la bilaabin lows yar iyo muxuu ahaa xanja iyo nanac iyo waxaasaa aad loo jeclaa moogta, salool yar, waxyaabo yaro. Dabadeetna dad baa inta halkaa kusoo qaataan kartoon yar waxay xarig ku xidhaan bay halkaa ku sidi jireeno, saysaa kolba sakadaa kuraasta hor dhex marmari jireeno, waa bal keen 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 lowskaa keen markasaasay. Dabeetana halkaasoo nolol yaroo cajiibay ahayd moogtay. Waa kamaradii nabadda iyo Tawakal ahaadan iyo Hargeysadii hore.